War kalemaanay dagaalkii shabaabkaad ku mashquusheenoo kii musuqaad ilowdeene. Musuq maasuq waa ficil muhdiyo aragti maangaabe, waa manaxe makhruun iyo astaan mooryac leeyahay, mufsid iyo maqaafaad xun iyo dacasla mooryaan ah, mansab kula lun weeyo dakhliga kaama hoobiye, waa madada ku aamine qashiin maxda kaa dhuraye, waa masheegayaal iyo murdiye xilal ku maamuuse, waa manfaca ku laalugay hanfade maaqalka u dhacaye, waa majaraha duul aan mudnayn kuu magaandhiye, waa tab aan macquul iyo ahayn maangal iyo caadi, shakhsi midigtu qaadqaad taqiin kugu malleeleeye, waa magaan miliilicay hantida miir la'aan guraye, waa malooli baas iyo ku dhace moofir iyo tuuge, waa matare maluug iyo tabcada kaa muleensade, mahlig weeye gaajaysan iyo weermuskuu tu'aye, waa mas gacan la'aad iyo dhur waa maqasha kuu raaciye, miishaar afliyo waa sakiin uunka mawtiye, waana cudur mashiid iyo ahoon marag u baahnayne, micnihiisu waa dhereg cid kale maaraha u qabane, waa macaasha kaa galo xaq ay maata leedahaye, waa xaaraan magow iyo qabrigu kugu madoobaaye, waa aakhira ka meel waaye ifkana madal ku ceeboobe, waa miskiinku moorada fakhriga moolka haw tagoe, ninna kale ha muudsado duxdo maal ha kaydsado, waa maxkamad hor taagnaaw adoo miig laguu xidhaye, maryahana lagaa furay garsoorkaa mataaticiye, waa mas-uul dib haw noqon shakhsina maamul haw qabane, iska daa malyuun iyo adoo maal aruursadaye, wax ka badan mushaarkaad lahayd milay haddaad qaaddo, mansab lagu badbaadiyo kursigu maacaliish noqoye, inta lagu muquuniyo xilkana mirir lagaa qaado, waa majaha lagaa dabar sidii muun xafiis galaye, waa nabsigu ku mayracay axdigu mahadha kuu keenye, waa kitaabka mawluhu ku qabay been adow maraye, waa mas'uuliyiintiyo shacbigu kaa muraal jabe, aadanaha madow iyo caddaan muruxsan oo fiiqan, mikrofoon ninkii laga waco midigta loo saaro, waa markhaati nool iyo halhays muuqda kaa dhigaye. Ha yeeshee go'aan mida hadday madaxdu soo saartay, mabda' fiican weeyo sharciga loo makaabsadaye, muska shabaqa kii soo horgala midigtu waa goyne, manfac sheeramood loo dhan yahay maal dadka u yaalla, inta minan ku iibsado inuu dhab u maduudaysto, muslin uma bannaaniyo waqi muumin dhowrsadae, mashruuc lexsata iyo si kale waxu maleegtaaba ma qarsoomi doontida haddaan macalgad kaa weyno, waa intii lagaa magay adoon magac fayoobayne. Miskiin tabar yar maamiyo canshuur maata laga qaaday oo maqaayadley iyo dukaan laga mawaad gooyey, haddii aad mas-uul tahay ogow miirqab iyo dhiig leh, iyadaa miciinkaa rabto waardiyeyn mudane, mirta dhexe magaankii gudoo qarashka maangeeya, waa maqan rag lihi doonayo miis la leeyahay.
Wah bislow saabilan garaabdi antun gobay antiriyaasay.
Waar anigu intaan garanayo way dhaaftay.
Waroradoo hanugu buuqna reerihiinnii qabo.
Dadow macangegnimo iyo haddaan muran la doonaynin, musuq maasuq iyo xeeshu waa reer magaalnimo.
Hayehee Axmedow, waxaa kaloo la yidhi musuuqu kama maarmaayo masuuqa weesla meel maaran, musuqu kama maarmaayo masuuqa weesla meel maaran.
War khawaarij inay marato oo meel xun laga tuuro maqsuud buu ka yahay shacabka iyagu meel uu joogaba.
Tanuna musuq maasuq may ka hadlaysaa?
Bow, shaqada maxaa lagaaga joojiyey?
Wasiirkaa waryaa i yidhi.
Ubow mabala ku jidha.
Aryaa wasiir xaa u dhihi weys?
Weeldugudshii argay warya walleerahaay.
Aryaha koonkaaga lacagtan badan ee ku jirta xaggay ka soo gashay?
War oda dhaqameedaan ahay.
Aryaa lacagtaanu diya waa ka badan tahay.
War ergadaan soo xulay.
War ninfo tashtan maarto garaabata aadiya nebada farantay.
War geelaan leennuhu ku yidhi oon caana teelannaa.
Warbow, haddii 100,000 anaga laga helahayo, haddii anaaba taajiri lahaa.
Oo Bashiir Dheer hadda doorashada qof iyo codkama musuqa ku dhammayn rabtiin?
War adaa ma ogow hurdee, Soomaaliya waa mashruuc.
Maguuniya magase waa la ariwidaay.
War madeeyo, maxaa dadka ku haysataa? Lafta gara wakhtigiisu waa gebagabe.
War madaxweyne Muuse Bixi muddada waa loo kordhiyey.
Warbow, dadku ilaa wax doorto cadaalad la heli mayee. Kudayo Puntland, kudayo siday dowladeedu tahay.
War Bashiir Dheerow, doorasho cod iyo qof aad ka hadlaysaaye, reer Galmudug duqii ugu weynaa Dhaban Cad asagoo dhaawacoo furunta taagan yahay.
Warbow, Dhaban Cad Galmudug keliya uma weyna, Soomaaliya dhan buu u wen yahay.
War Dhaban Cad halganka qawaadhita looga soo horjeedo tusaale cad uu yahay.
War guddoomiyihii gobolka Banaadirba cadcadde iyo caddaan lixay u joogiyaa.
Boorsha qiibiyohaye.
War madayow, sidii lafta gareen uu fiirinaya.
Waar duquma hal eeg muu u baxay?
War anigu waxaan la yaabanahay Senatar Xaaji Muuse Suudi dhibaatada waddanka khawaariijta ku haysta waxaa ka aamusiyey.
Waar khawaariijtu baxa ku bixi maayaan.
Shabaabow naga taga ku tigi maayaan mou yidhi.
Shaq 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 daba kuwalaaqiyay wadan xuu u dhihi waayey.
War Senatar Xaaji Muuse Ruunurgeed tegi lahaa, shabaab dambe sooma hawayse lahayn.
Warbow, Senatar Muuse xildhibaan Dhaban Cad ma arag miyaa?
War kalamaanay, war mahaysiine, dagaalka Mudug iyo Galgaduud ka socdaad u jeediine. Shabeellada Dhex maaddaa agtiisa god ku yaalay ku godoosan yihiin 4 maalin. Maantana taliyaha macawisleyda oo hadla wuxuu yidhi godkii ay galeen dabaan ku qabannay, markay soo carar maageenna todobaan ka dilnay, welina godkii ay noogu jiraan dabna waa ku socdaa, annaguna qararkan qorya kala fadhinaa, diyaaradduna in yar kadib inta timaadee gentaal ku dhufane.
Hayehee, shabaabaa god noogu jiree garweynta noo keena miyuu yidhi?
War markii la gubaba waa soo cararayaana la yidhi.
Geedowo ganfuur hume intee gale waa la gubaa godkaad gasho yaleerey.
Waar walla weynay, masaska godadka lagu gubi jiraye sidee waxay ka yihiin?
Waaglow hidid hisaablaanga dhagaage.
War waad naga dhex gasheena, war ma sugtiine. Nimanku meesha ay ku jiraan dhul howda waaye. Hadda ka hor waa lagu laaye, haddana mar kale waa kuwa soo galoo 4 maalin ku godoonsan. Ciidanka dowladda iyo macawisleyda deegaankuna waa ku wareegsan yihiin. Sidii mas godgalana in yar Baa dhinac looga qabanayaa. Taliyaha macawislaydana wuxuu yidhi hal xabba inuu ka fakado ma ogolin. Marka gurmadkii dhammaayo ay u gudbi rabeen gobollada dhexe, waa taa godka lagu shidayo.
War waxaan maqli jiray aabbaabo aabbaabo warkaasaan u boga aniga.
Gardarray, godkaagii waa lagugu soo galay.
Wari nimanka haddayba halkaa la marayso, sow ma ahaa gedeedii gorayoy gabbalku dhac.
Aryaadhaha Samigay Cabdullana waxa uu yidhi: how dhagaar qaabe iyo dhiblow in leeskaa dhacshooyay dhiibe, dhagarqaabe iyo dhiblow in leeskaa dhacshooyay dhiibe.
War haddii Cabdilow dhagarqaba in la iska dhiciyo ciidu kuuma diidanee, ma sidii maskiyaa dabku gubaysaa?
War dagaal siduu kuu qabtaa loo qalleeyaniyo.
Bow mayagaa uunsi noo shidi jiray, waa la gubahayaa.
War adugu goormaad garaawda ayaad se u garaawdaa?
Aryaadhaha war ma haysiina, Shabaab gobolka Hiiraan berigii lagula dagaalamayo waxaa ka dhacay gabar umulahoo muggaas dhashay ee aqalkay ku jirta dab ku qabteen. Umushi cunugay dhashay iyo aqalkina sidaasay ku wada gubteen. Hadda islaanti umulisada heedaa cagaheer uga fakata.
Dhagarqabe aabeesiyo halaclama dhuunkada oo dhabta laguma qaate, iska guba.
War waxaa la yidhi rag iyo dumar shacabkeenna iyo ciidanka israacay, rabbigoodna intay kaashadeen riiq ku diriraysa, rasaastiiyo hubkoodana gurtaa riixay cadowgii, rugti laysku galay oo horeba tiro ku ruux weyday iyo tiro yaroo roortay oo baqarruclaynaysa, labadaasi raatay noqdeen rabash ku nooshiiye. Qawaariij rafaadkay badeen waa sidaan rabay.
War waxaa kaloo la yidhi Al-Shabaabkan jaafada noqdoo jilicsan oo liita, jabhaddan la ciirsaday harkii ee jufadu laysay, wadaadadii jallaadka u rogaa jeexay kaartada eh, haddii aan jamaacadu fadwoon lama jikaareen.
War bislo war ma hayside, maraay goof waa la xoreeyey, hankoolkii Galmudugna waa ka gebiyey.
War laftirkaagaan war hayne, carays ururkaashoo furinta joogaa wuxuu yidhi: qawaariijtii baar firatay ee baga ma kuu laynay, wax dhan baad isbuunbuunisee ba'ay makaa yeedhay.
Bow adigaan war hayna, odaygii Maxamed Saala wuxuu yidhi: dhiigdaadintaad iyo dhibkaad waaye nagu haysay, dhufasyada wixii kaaga dhacay soo dhagxuma maaha.
Waar wallaweynee kala maanta furinta jirtaa way badan tahaye, Taash iyo Teemna maxay dhaheen?
Taaj wali eray hollin waa shabaabkii in badan beenta hey jiray.
Warbow raggu waxay yidhahdeen ma yaraanna kama sokayo, furinta waa ku sii dhowahaye. Hoggaankii markuu duulay ee jiidda hore aaday, hubka iyo raggii siday markii heegan laga yeelay, hareeraha dagaal lagaga furay hoohe khawaariijta, halgaad buu la tiigsaday runtii loo hamuun qabee. Nimankii isfaahuulin jiray maanta hiil ma leh, hilibkooda waa taa la wadhay horonnadii jaane, wiilashii hanjabi jiray haddeer haadku kala bog.
Now waar Bashiiroo ma ra'iisul wasaaraad doonaysaa?
Warwaaqlo war ma hayside, ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Aarni yoogow joogaa.
War kalamaanay war ma haysaane, dhallinyaro Soomaaliyeed oo tahriibayaal ah ayaa waxay ku go'doonsan yihiin jasiirad ku taalla dalka Giriigga. Muddaana la sheegayay in dhallinyaradaasi meesha ku dhibban yihiin, adduunyaduna ay indhaha ka qarsatay. Soomaalina tahriib waa looga maaro waayey. Marka dadkeenna naftooda kharribaya sow dhibaato weyn maahan?
War dalka nabad iyo kuroogan hooba waayeen may suubiyaan badda iska shibaayan.
Aryaa ma naftooda la dirirayaan, ma iska dhaxshaan cadowga ay nabadda ka waayeen?
Ahi ah, maskaxda laga abaaroobay.
War reer Galmudug waxay dhaheen: lama kala maqnee, taariikh meel ku qoran weeye maanta.
War waxaad ka tagtay maantoo kalena madaxaana furan.
Waar wallaweynay Somaliland garan maysaane, dawlad baannu leenahay, difaaca way ku filan tahay, la diyaari xooggii libaaxa loogu magac daray.
Haye, ma gooja caddaad ku noqon rabtiin?
Warbow Ralascanood waxay yidhaahdeen: dhulkeenna ayaannu dhimanaynaa, dharaariyo habeen difaacaynaa.
Warheesihii khawaariijta adigu maxaad ula aadin horta dagaalada sokeeye?
War mayn liyaabasa ma dheegi jarnaysan. Qalalaasa dagaalba loo qiildayayaa, qiimihii nolosha la khasaarinayaa, qalad baa qalad lagu saxayaa.
Warmaday wadna waxaad ka tagtay qalalalaw qalalalaw qalalalaw.
Argagixisoy adduunkoo idil in lagaa nacay waad og tahayo, odaygii iyo ciidan adag baa ku soo aado durba aydii aad ku noolayd watan oloshaye, isa soo dhiib intaan ajashiyo unun lagu jarin meelaad aadiyo irid ma lahee haysadkaynine, argagixisoy isa soo dhiib.